Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa channelka Umu Najiib. Asxaabta hore, asxaabta dambe, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa qisooyinkii aan marba markay Soomaalidu ila soo wadaagto iyo dadka walaaladeena aan soo dayn jiray ayaan maanta qiso qiiro leh ayaan maanta inii wadaa. Qisadaasoo ah wiil ardaya iyo gabadh ardayada ayaa isu shukaansan jiray, waxayna isku shukaansan jireen wadanka Soomaaliya. Marka isku xidhiidh ka wada dhexeeyey oo xidhiidhkaas ay iskuulka warqada isku weygaarsan jireen ayaa waxaa dhacday wiilkii iyo gabadhii ayaa laisku ogaaday. Soomaali markaynu nahayna ummad inaga dhex shaqaysa lama waayo. Wiilkii iyo gabadhii xumaan iyo dhib ayaa la dhex dhigay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa markii wiilkii gabadhii iskuulkii loo kala sheekeeyey oo la yiri gabadh ardayad kale ula socdaa, ardayad kale ula socdaa markii lagu yiri, ardayad kale ula socdaa markii lagu yiri, inankiina la yiri, inankiina lagu yiri gabadhii arday nin bay la socotaa. Labadii arday laysu bahalgeliyey ayaa waxaa dhacday wiilkii maalin maalmaha ka mid a geed hoostiisu fadhiistay. Geed hoostiis markuu fadhiistay, geedka waxaa loo mari jiray iskuulka baa loosii mari jiray, waa waddada iskuulka. Sakiin buu soo qaatay, sakiintii ayuu magicii gabadha gacanta ku qortay. Sakiinta markuu magicii gacanta ku qortay ayuu xaashi dul saartay, ama warqad, qofba siduu u yaqaano ayuu dul saartay. Markuu warqadii dul saaray, dhiiggii oo da-aya ayuu sakiintii soo qaaday. Xaashidii ama warqadii saad u taqaanin ayuu dhulka dhigay. Dhulka markuu dhigay ayuu magicii gabadha dhiiggii warqadii ku dul qoray. Markuu ku dul qoray, gabadh saaxiibadeeda ah ayuu oo waddadii soo martay, Ilaahay qadartiisa, oo uu taleefon u diray buu wuxuu ku yiri: "Xaggeed joogtaa?" Waxay tiri: Halkaasaan joogaa," bay ku tiri. Wuxuu yiri: "Anna geedkii iskuulkeena loo mari jiray ayaan joogaa, ee walaal ii soo mar." Way soo martay. Wiilkii oo dhiiggi ka da-ayo ayay gabadhii soo martay. Wiilkii oo dhiiggi ka da-ayo ayay gabadhii soo martay. Markii gabadhii wiilkii oo dhiiggi ka da-ayo soo martay ayuu waxay aragtay gabadhii magicii gabadha oo wiilku dhiiggu iska keenay ku qorayo. Markuu aragtay gabadhii dhiiggii magacu iska keenay ku qorayo ayay naxday, ashqaraartay, dad bay wacday, dad bay u yeedhay. Dadka intay soo socdeen ayuu warqaddii gabadhii u dhiibay, wuu cararo, wuu tegay. Inankii waxaa ku wardambeysay Yeman buu ka soo jeestay. Qisada ku xigta laga daawo halkaa. Waa channelkii Uma Najiib. Asxaabta hore mar walba qisada quruxda badan waynila wadaagayaa. Waa Uma Najiib oo inileh iscaawimo moocan. Ha iga ilaawin subscribe-ka, share-ka, intaba ha iga ilaawin, gambaleelka furo. Walaashaabaan ha isoo dhiirigeli, wixii aad damacsantahayna ila soo wadaag. Qof kasta walaalkay ra'yigiisa ku dhiminaya. Qaybta dambe la daawo wiilkii iyo gabadhii meeshay ku dambeeyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullah.